Sharaf iyo qiimo ayay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo Wasaaradda Maaliyadda xuska maalinta furdooyinka ee caalamka, oo runtii aan isleeyahay waa maalin muhiimad gaara u leh dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaan ogsoonnahay furdooyinka waxay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaalaha, isu socodka badeecooyinka iyo dadka. Waxay kaloo muhiimad gaar ah u leeyihiin ayna saameyn ku yeeshaan xasiloonida dhaqaalaha iyo ganacsiga intaba, dowladduna ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaan rabaa in aan Wasaaradda Maaliyadda iyo ku bogaadiyo dhammaan inay muhiim tahay ballaarinta furdooyinka iyo dayactirkooda iyo in kastamyada laga furo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay runtii inay muhiim u tahay. Ognahay haddii aad dib u eegtid khariidada Soomaaliya, inta aan xuduud beriya iyo mid bad la leenahayba, waddan lale ma jiraan umalaynaa. Markaas waa inaan annagana ka faa'iidaysanaa kastamyo casri ah sidii aan ku gaari lahayn, dakhligana uu u kordhi lahay. Waa ilo muhima oo dakhliga. Marka waan bogaadinayaa ciddii soo abaabushay, waan hambalyaynaynaa maalinta furdooyinka caalamka. Dhammaan waan u hambalyaynaa saraakiisha furdooyinka iyo madaxda furdooyinka.